Wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo Galmudug oo iskaashanaya ayaa go'aamo ka soo saaray in la xiro iskuulo gaar loo leeyahay, kuwaasoo Gaalkacyo ku yaala oo maamuladu sheegeen inaysan ka diiwaan gashnayn wasaaradaha labada dhinac. Go'aankan ayaa lasoo saaray kadib shir ay Gaalkacyo ku yeesheen mas'uuliyiinta waxbarashada wasaaradaha Galmudug iyo Puntland. Cabdulaahi Yuusuf Muuse oo ka mid ah guddiga labada dhinac ayaa warbaahinta u akhriyay go'aamada ay soo saareen wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo Galmudug.
Wasaaradda waxbarashada Puntland waxay go'aan ku gaadhay. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland, ahna kusimaha wasiirka, markuu arkay xogihii ka soo baxay kormeerkii loo diray magaalada Gaalkacyo, markuu arkay tala soo jeedintii guddiga kormeerka, markuu arkay hannaanka siyaasadda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo Soomaaliya, markuu arkay go'aanno warqadda sumadeedu tahay WWTS 217 ee sanadkii 2017 lagu xiray dugsiyada kale ah Cabdulaahi Yuusuf iyo Mideeye Alraxma, oo hadda magaciisu yahay Somali International. Wuxuu soo saaray go'aanada soo socda: in la xiro labada dugsi ee kale ah Somali International Secondary School iyo Cabdulaahi Yuusuf Secondary School oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, maadaama dugsiyadaasi ku kaceen nidaam baalmarsan hannaanka waxbarashada dowladda Puntland, laguna dhuminayo ubadka reer Puntland. Labo, in waalidiintu ay ubadkooda geystaan dugsiyada rasmiga ah oo ay dowladda Puntland aqoonsan tahay, iyagoo kaashanaya guddoonka waxbarashada ee gobolka Mudug. Saddex, in cadaaladda la hor keeno mulkiilayaasha, maamulayaasha iyo cid kasta oo ka qayb ah burburinta nidaamka waxbarashada dowladda Puntland. Afar, waxaa aqoonsigii lagala laabtay dugsiga sare ee Afrika, maadaama uu baalmaray nidaamka wasaaradda waxbarashada. Waxaa keliya loo ogol yahay inuu ku shaqeeyo dugsiga hoose dhexe ahaan. Shan, waxaa digniin kama dambays ah la siinayaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Cali Mataan. Waxaa la farayaa maamulka dugsiga iyo guddoonka waxbarashada gobolka Mudug in laga saaro ardayda sharci darrada ku dhiganaysa fasalka koowaad ee dugsiga sare, loona reebo ardayda dhabta ah oo dhammaysatay fasalka sideedaad. Lix, waxaa si kumeel gaar ah looga joojiyey guddoomiyayaasha waxbarashada heer gobol iyo heer degmo bixinta aqoonsiga dugsiyada cusub inta laga soo saarayo habraac cusub ee diiwaangelinta dugsiyada. Toddoba, waa in aan 45 arday ka badan la fadhiisin fasal kasta si loo ilaaliyo tayada waxbarashada. Haddaba dugsiga baalmar arrintan, wasaaraddu tallaabo ku habboon ayay ka qaadi doontaa. Sideedaad, gobolka Mudug waxaa loo joogtayn doonaa kormeerka iyo dabagalka, iyadoo loo xil saari doono khubaro waxbarasho oo saldhig ka dhigata magaalada Gaalkacyo. Waxaa ku saaxiican Cabdulaahi Xasan Roble, wasiirka oo actingka ah.
Maxamed Lakiman, Raadsan TV, Gaalkacyo.